Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Waxaan bilaabeynaa cashirkeenii saddexaad ee QuickBooks. Hore waxaa usoo dhiganay sidii company loo suubiyo. Waxaa kaloo soo dhiganay preferencega sidii loo saxo kale aa soo dhiganay. Hadda waxaan dhiganayna sida inventory-ga loo geliyo. Inventory waxaa diyaarsanay inventory-gan halkan ku qoran, kulli waa dukaan furnayo, hore u shaqeynayay. Marka inventory-gan ayaa yaalo aa lagu dhahay tusaale oo kale. Marka inventory-gan aan rabnaa inaan gelino. Marka si aan inventory u gelino, waxaad tegeysaa list, item list ayaa tegeysaa. Waxaad leedahay marka hal shay markaa rabto inaad geliso kale, new aad taabanaysaa. Laakiin waxyaabo badan hadaa rabto inaad geliso, waxaad leedahay edit multiple items aad leedahay. Marka multiple items aad tagto, waxaa kuu saaran the service item aa kuu saaran. Waxaa leedahay inventory parts. Waxaa rabaa inventory parts inaan saaro. Marka meelahan item name, quantity on hand hadaa rabto inaad waxyaalo ka bedesho, hadda halahan waxa lagu macquulsanaa hadaa rabto inaad saxdo kale, idan customize column aad tegeysaa, meeshaan ayaa kasoo saxaysaa. Marka aniga horey ayaa u saxay, waa kaas. Marka item name kale hadaa rabto, waa kan item name kaa tegeysaa, ugu koreysaa ku dhufanaysaa, waxaa soo baxaysaa meesha itemnada aa imaanaysaa. Marka meeshaan ayaa saas waxaa leedahay copy aa leedahay, Control C aa dhahday, copy. Waxaa copy dhahday, inta tag, waxaa la dhahdaa Control V, paste ku dheh. Control V, waa kana, paste ayaa ku dhahay. Marka quantity on hand waa kana quantity on hand. Control C, Control C waxaa leedahay, inta waxaa leedahay Control V, iyadana waxaa ku dhahay Control V. Costiga marka hadda costiga calaamad doolarka ka qaadana ama computerkiisa waa calaamad doolar ma yaqaano, calaamad doolarka ka qaadana. General markaa ka dhigto, waxaa leedahay Control C aa leedahay, copy aa leedahay costiga. Marka intaa paste ayaa ku dhahday masta. Marka akoon, marka akoonka wuxuu ku saaran cost of goods sold, alaabihii qiimaha ay ku fadhiyaan oo kale meesha loo xisaabinaya kugu leeyahay waa leedahay COGS akoonkan cost of goods sold lagu xisaabiyaa dhahday. Income akoonka waxaa markii la gaday galaya waxaa leedahay sales. Markaa sales dhahdo, waxaa leedahay copy down, hoos copyey. Marka hadda aniga meesha waxaa naga maqan waxaan maxay yihiin? Marka as date of, marka taariikhda waxa ay tahay as date of kusoo dariyay. Marka as date of waxaa leedahay alaabtan waa bilowga. Marka alaabta waa bilowga shaqada lagu bilaabay ama ganacsiga lagu bilaabay, waa macnaha waa shaqada dukaanka xilliga shaqada la bilaabo oo kale leedahay 1 November oo kale ayaan bilaabnay. Marka dhahdo, iyadana waxaa leedahay copy down, 1 bisha November oo kale ayaan bilownay ayaa leedahay. Marka saan marka intaad tiraahdo, waxaa leedahay save changes. Save changes, 11 shay ayaa la save gareeyay. Marka hadda waa ujeedaa, 11-ga sheygaas waa la save gareeyay. Marka 11-ga sheyga waxaa ka rabnaa inay noqdaan beginning open balance, open beginning balance aan rabnaa inay noqdaan. Marka waxaa leedahay halkaan tegaynaa, waxaa leedahay this year waa kaa 2254 shay, waa open beginning balance equity ay noqdeen, waa 2254, 2254, waa la saxan yahay. Marka waa kaasaa, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa haduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.